Runtii bacdaa beersoosha ahi mushkilad amni unbay leedahay. Mushkiladda amni si looga hortago, maxaa loo hubiyo badqabka dadka iyo gaadiidka iyo dadweynahaba, inaanu bacaha yacnii amarkaana sidiisaa loo fulinayaa.
Si amniga loo sugo oo dee mataqaanaa in gaadhigu waxa ku jira la arko waa muhim.
Howlgalkan saaka wuxuu daba socdaa howlgal guud ahaan waddanka oo dhan ka dhacaya, amarka taliska guud ee ciidanka booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo ah inaannu bacda beer sooshaa ka goyno baabuurta oo muddo bil ah la siiyey wakhti inay iyagu gacmahooda kaga gooyaan. Maanta ay ku ekayd, laakiin ay tahay maanta inaannu ka goyno dadkii badi. Hadda hawshu way socotaa, waa arkaysaan, gaadiidka badidooda waa laga wada gooyey, wax yar baa hadhay waxoogay, intaana waan dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala wakhtigaa noo hadhay. Waxaan rajaynayaa dadweynaha gobolka Gabiley ee waddada laamiga hadheer isticmaala ama magaalooyinka Gabiley hadday noqoto ama Wajaalahan hadday noqoto inay gacan naga siiyaan in naloo fududeeyo hawshaa oo naloo sahlo. Intii bacdaa beer soo shaahay mushkilad amni unbay leedahay. Mushkiladda amni si looga hortago, maxaa loo hubiyo badqabka dadka iyo gaadiidka iyo dadweynahaba, inaanu bacaha yacnii amarkaana sidiisaa loo fulinayaa. Wakhtigii la siiyey dadweynuhu inay iyagu iskood uga jaraanna u dhammaaday. Marka maanta wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inay ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya ay iyagu gacantooda kaga gooyaan. Marka howlgalkaas intaasuu daaran yahay, waxaan rajaynaynaa inuu si fiican nagu soo dhammaado insha Allahu tacaala. Howlgalka waxaad moodaa inay horta dadku soo dhaweynayaan. Runtii caqabad ilaa imika maana arag.
Maxamed, sidaad u aragtaa beersontan guud ahaanba gaadiidka laga jarayo maanta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta waxaa muhiima in amarka dowladda in la fuliyo, sababtoo maslaxa ku jirta. Dowladda waxay maslaxa u aragta, maamulku waa muhim in maslaxadda la raaco. Iyagaa dee nabadgelya ku jirta, nabadgelyada waa in la raaco, taasi waa muhim. Gawaaridu bersolka yar qurux ba u lahayd, lakiin quruxdii waxaa ka wanaagsan amniga, amniga ka wanaagsan. Si amniga loo sugo oo dee mataqaanaa xaalad badan baa iska soo kordhay, in gaadhigu waxa ku jira la arko waa muhim.